Ragga maanta halkan fadhiya, xildhibaanada soo noqday ee teeramkii labaad ku soo noqday, anaa guddi doorasho u ahaa oo nin walba kaadhka qoorta u geliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle, aynu mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay ka sukow, waxaan ka salaamayaa madashan qiimaha badan ee xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, ganacsatada, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mahad Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Maanta oo ah 11-kii Sebtembar 2025, waxaan ka soo qayb galay aanu joognaa xafladda xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaya. Maanta maalinteedii uu madaxweynaha ku-xigeenka loo doortay xilka maanta wareejinaya, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, 5-tii bishii sideedaad 2023, marka laga tago guddiga 33-ka, maamulka keliya markaa jiray wuxuu ahaa dowladda hoose caasimadda. Ragga maanta halkan fadhiya, xildhibaanada soo noqday ee teeramkii labaad ku soo noqday, anaa guddi doorasho u ahaa oo nin walba kaadhka qoorta u geliyey ilaa madaxweyne. Markii isimadu ay soo xuleen golihii 45-ka ahaa, waxaa ku yara adkaatay qaabkay u fadhiisin lahaayena lasuu keeni lahaa. Deedna Garaad Mukhtaar Garaad Cali baa ila soo xidhiidhay oo aanu ka wada tashanay intaan isimadu tagay qaabkii laisugu keeni lahaa. Liiska unisiiyaan ku liiskii baan ka qaatay, xildhibaanadii baan la xidhiidhnay, nin walba waxaan ku yidhi soo dir sawirkaaga. ID kaadhadii baan u samaynay. Subaxdii hoolka Mustaqbal baan isugu keennay ugu horreysay aanu siinaynay ID kaadhada. Sida haddeer la isku haysaystay, markaa laftirkeeda rag baa isku haysaystay. Raggan lasoo xilay raggaan ahay dibaddaanu ku celinay oo ciidankii iyo nidaamkaanu diyaarinay. Xildhibaanadu saacaddaa may ogeyn aroortii meesha ay ku gelayaan, ay fadhiisanayaan. Nin walba fiidkii baan la hadalnay, waxaan ku nihi aroortii 8-da subaxnimo diyaargarow. Goobtiina umaanaan sheegin, annagoo ka baqayna intana laga war helo in goobtaana lagu soo bamgaray amana lagu soo duqeeyo. 8-dii baanu hotel Mustaqbal kaalaya, sidii baanu kaadharhkii xildhibaannimo aqoonsiga ugu siinay. Maalintii madaxweynaha la doortay, ku-xigeenka iyo madaxweynaha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo teeramkii labaadna dib loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu aan is-sharaxin maanta xilka wareejinaya, hadal baan ka idhi. Hadalkaan idhi maanta wuxuu ahaa, aan maalintaa idhi, maanta xilka la idiin dhiibayo ma aha xil lagu farxo. Waxaanu xilka idiin dhiibi doonaa maalin lagu farxo oo xilku qiime leeyahay. Maalinta cadaab buu ahaa, qof dhimbiil loo dhiibay buu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay oo mara ka ahay labadaa sano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay duruuf adag ku soo shaqeeyeen, wakhti adag ku soo shaqeeyeen, jamhadayn ku soo shaqeeyeen, qoryaha siteen baan labada markhaati ka ah. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali bulshada reer Waqooyi Bari waa u abaalgudday, mar labaadna waa ku soo celis. Madaxweyne ku-xigeen hore Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiinana waxaan qabaa dee duruuftaa isriixday oo markaa reer SSC un baynu ahayn, duruuftaa isriixday, maantana waxbaa inoo batay. Hase ahaatee haddii sidii hore ay ahaan lahayd oo inuu isna abaalkaa iyo abaal la midaba uu heli lahaa, haddana xilku kursiga lagu fadhiya maaha. Maanta madaxweyne ku-xigeen mulkiilaa tahay, mulkiilaa tahay. Halkaa haddaad fadhido, waxaan maanta waa tacabkaagii, waa tacabkii aynu ka soo shaqaynay. Xilku qofku saddex mas-uuloo kaga taga: qof geeri baa ka kaxaysa, qofna wakhtigaa ka dhammaada.
Qofna ama sababo caafimaad ama isagu wax ka yimaado kaga tagaa. Qofka waktigu ka kaxeeyo laba masalo mid buu noqdaa: mid isagoo la jecel yahay ka taga iyo mid isagoo la neceb yahay ka taga. Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa iyadoo lagu jecel yahay maanta inaad xilka wareejinaysid. Taa Ilahay ugu mahadnaq. Intaa waxaan kaga gudbayaa madaxweyne ku-xigeenka hore. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub, ku-xigeenka cusub, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow dowladda Waqooyi Bari State Soomaaliya oo aad lagu doortay golaha baarlamanka ee sharafta leh ee halkan fadhiya ay kugu dooratay madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socda. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afkii caasimadda iyo afkii maayirada ama guddoomiyaasha kale degmooyinka, inaanu sida ugula hufan kuula shaqayno, xukuumadda ula shaqayno, baarlamanka ula shaqayno, midnimo aynu ku wada shaqayno. Waanu ku dhinac taagannahay, mudane madaxweyne, waanu ku hareer soconaynaa. Waxaanu kuu noqon doonaa cagaftii aada horumarka iyo wanaagga kaga shaqayn lahayd. Aada iyo aad baanu isu kaa berber taagaynaa. Waxaad ku niyad samaataa in maanta dowlad majaraha loo qabto, dowladdii ugu wacnayd aada majaraha u hayso.